الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa cashirkii 37aad ee ka mida min kitaabi الnikaax wa tawaabicih. Waxaa inoo dambeeyey oon soo maray masaladii ku saabsanayd ciddat alwafaa iyo mafquudkii baa inoo dambeeyey. Marka masalat alixdaad baan xalay ku istaagnay. Wayajibu, waxaa waajibaya, alixdaadu, isbasaasin ama asayqaayad baa ku waajibaysa, calaa muctadati wafaatin, geeritii ka ciditirsanaysa, laa rajciyatin. Wayustaxabu, waa loo sunneeyaa, libaa'inin, mid la furo dalaaqeedii dhammaaday. Alixdaad waxaa laga keenay min alxaddi, xadkuna waa almancu, almancu weeye. Maxaa yeelay geeridu ama asaydu ama isbasaasintu waxay gabadha ka reebaysaa wixii ziine ah aan loo ogolayn: xilaamashadii, isqurxintii, dhaashadii ay isdhaasho markaa ay dhaashato, indhakuulkii, cilaankii, wixii la halmaala, barfuunkii iyo cadaradii. Saasa marka ixdaad loo yidhi. Marka dumarku waa saddex qaybood. Marka islaan laga dhintay iyo islaan la furay oo dalqadihii loo dhammeeyey oo baa'inaa, iyo islaan la furay oo rajciyo oon dalqadihii loo dhammayn. Saddexdaa masaluu sheekhu ka hadlay. Marka wuxuu yidhi: wayajibu alixdaadu, ixdaadkii baa waajibaya, yani asaydii baa waajibaysa ama isbasaasintii, yani alimtinaacu min aziina. Alixdaad huna waa maxay? Waa tarku aziina. Khulaasaduna waa maxay? Alciddatu waa waajibat bilqur'aan, walixdaadu waa waajibun bisunna. Wax qaba ahlulqiblaha ixdaadku inuusan waajib ahayn waxaa ka jira ummadda Xasan Al-Basri iyo Xakam Ibnu Cutaybat Alfaqiih. Labadaa wadaad ayaa iyagu waxay idhaahdeen laa ixdaada calaa muctada min wafaat. Waa Xasan Al-Basri iyo Xakam ibn Cutaybat Alfaqiih. Marka Ibn Cabdilbar iyo Ibn Mundir iyo jamaaca min alfuqahaa waxay yidhaahdaan wahumaa maxjuujaani bisunna wa ijmaaci saxaaba, saas ayuu yidhaahdaan. Marka Ibn Cabdilbar asagu wuxuuba sheegaa, Ibn Mundir waxay sheegaan keliya Xasan Al-Basri bay sheegaan, laakiin Ibnu Xasan baa ku daray Xakam ibn Cutaybat Alfaqiih. Khulaasadu marka waxaa weeye gabadhaasi waajib bay qadiyaddaa ku tahay, nabigaana xukumay, nabigaa xukumay gabadha ninkuu ka dhintay inay isbasaasisa loo baahan yahay 4 bilood iyo 10 habeen. Waxay ka reebanna matniga baynu ku gaari doonaa iyo adiladiisa insha Allahu tacaala. Yajib lixdaadu baa waajibaya calaa muctadati wafaatin, geeritii ka tirsanaysa, laa rajciyatin, laa fii ciddati rajciya, tii ka tirsanaysay nikaax ku noqosho leh ayadu lagama rabo ixdaad, lagama rabo. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, wayustaxabu alixdaadu baa la sunneeyaa libaa'inin, limuطallaqatin talaaqan baa'inan baa loo jeeda. Wabihi qaala Maalik. Khulaasadu marka shaaficiyadu iyo jumhuur fuqahaa waxay leeyihiin qiyaas bay samaynayaan, qiyaas bay samaynayaan. Gabadhii laga dhintay iyo tii la furee baa'inada ahayd waxaa ka dhaxeeya mid walba zawjkeedii baa faaruqay ayadoon laga wacaalqabay inuu ku soo noqdo. Waa firaaqu zawjiha, isagoon xaq u lahayn ama aan jaanis u hayn inuu ku soo laabto. Waxaa ka dhaxaysa way mufaaraqada zawjka ee xidhiirhkii iyo cismao dhanba ay go'day si go'an bataatana ayaa cillo ah. Halkaasay mareen oo uga qiyaas qaateen. Marka sunnadu waxay caddaysay ixdaadka inay iska leedahay gabadha laga dhintay keliya. Qur-aankuna maba sheeginba ixdaada, ciddo unbuu ka hadlay. Haddaba waxa kuu furan keliya waa qiyaas, qiyaaskuna waa qiyaas maca alfaariq. Shardiga qiyaaska waxaa asaasiga waxaa weeye faraca iyo asalku waa in cilada ay ku siman yihiin ama ay cilladu ku badan tahay faraca. Haddaba marka rajciyo iyo mutallaqa talaaqan baa'inan la furay ha looga qiyaas qaata gabadh laga dhintay, firaaquna isku mid ma ah. Rajciyadu waa islaan la soo ceshan karo, waaba zawjo. Baa'inaduna xataa tankixa zawjan hayrahu baaba kaga xidhan. Midda kale ninkeedu waaba nin noolo bannaanka taagan. Tanna waa maxay? Waa gabadh laga geeriyooday, ciddadaduna ay tahay inta cidda adduunka midda u dheer, wax iskaga xidhanba ma jiro. Idan ciladu iyo xikamku loo jideeyey asayda ama basaasta ama biladda in laga tago waxay ku badan tahay fi lasl.
Oo almutawafa canha zawjuha, soo sidaa ma ah. Marka waa qiyaas aan shardulqiyaasna lama hayo, nasna ma jiro, ijmacna ma jiro. Saa darteed Ibnu Mundir iyo Ibnu Xazm waxay leeyihiin ra'yigaas Shaafici iyo Maalik ba ay yidhaahdeen, Abu Xaniifana qayb uu ka qabo, waa ra'yi daciifa min xaythu alnadari wاlahari, waana sax sax wey. Asay iyo basaas waxaa iska leh gabadh un laga geeriyooday, shuqulkuma laha mutalaqa baa'ina walaa rajciya. Ayib, laa rajciyatin looma sunneeyo way ixdaad, kumana waajibayo, loomana sunneeyo, kumana waajibayo sida sawaabka. Amaa cindana waa loo sunneeyaa iyo looma sunneeyaan isku haynaa rajciyada. Wayustaxabu lixdaadu baa la sunneeyaa libaa'inin, gabadh ka baa'intay ninkeeda uu furay, ay limulaqa baa'ina loo jeeda. Wabihi qaala Maalik. Ciladu marka waa un qiyaas baa la marahaya. Wa fii qowlin qadiimin, qowl horoo Shaafici waxaa ku sugan, yajibu alixdaadu cala almuطalaqati albaa'ina, ixdaad baa ku waajibaya gabadhii la furay talaaq go'an. Wa bihi qaala Abu Xaniifa. Qowlka qadiimkan Abu Xaniifa qaba. Abu Xaniifa asaga wuxuu leeyahay rajciyo asay ooma taale ixdaad, laakiin mutalaqada baa'idana waxay la mid tahay gabadh laga geeriyooday buu taagaya. Adoo waa qiyaas aan arkaantiisa shuruuddiisa aysan caddayn. Marka saxaabaduna shuqulkuma laha. Taabiciintu way isku khilaafeen sidii fuqada iskugu khilaafeen, laakiin saxaabadu waxay ku gaabsadeen almutawafa canha zawjuha. Wahuwa ixdaadkii, ixdaadka asaydii buu hadda tacriifin doonaa. Ixdaadkuna wuxuu u laaban doonaa saddex rukni, saddex qodob keliya buu matniga, waana sida sawaabka ah. Midda koobaad waa tarku tasayuni fi libaas. Midda koobaad tarku tasayuni fi libaas, gabadhu waa inay ka tagto dharka bilicda leh lagu xaragooda ay joojiso. Midka labaad waa tarku lxuliyi aw itaxalli, bilad dahab iyo fido iyo waxyaabaha laysku qurxiye dumarku xidhaan, ama jimajime ha noqdeen ama dugagaad ha noqdeen ama khalkhaal lagu qaato lugaha ha noqdo ama silsilad luqun lagu xidha ha noqoto, waxyaabaha la gashada xulida ana waa inay ka tagto. Qodobka saddexaad tarku tatayubi. Saddexdaas uu laabanaya ixdaadka laga hadlayo iyo isbasaasinta laga hadlayo waa saddexdaa qodob: tarku tasayuni fi libaas, tarku taxalli, tarku atatayub. Saddexdaa masalo wey. Wahwa ixdaadkii waxaa weeye lubsu masbuuqin, mid la rinjiyey xidhashadii, liziinatin loo rinjiyeeyey, waa in khashuna haba ka kanaadeen. Waxbaan ka booda. Wahwa ixdaadkii waxaa weeye tarku lubsi masbuuqin liziinatin. Ixdaadkii waxaa weeye iyo asaydii iyo isbasaasintu inay gabadhu ka tagto mara la rinjiyeeyey loona rinjiyey qasdu tasayuni waziina xidhashadii, waa in khashuna haba adkaado oo maro qalafsan ha noqoto. Maryuhu ayagoo quruxsan bay qaybna adag yihiin, qaybna dabacsan yihiin. Wa qiila waxaa la yidhi yaxilu waxaa bannaan, nusuustaana ku yimid, nusuustaa ku yimid. Nabigu waa u diiday dumarkii ee laga dhintay inay dharka masbuuqa xidhaan ilaa thawba casbin, maro intii dunteeda iyo miiqeeda markoo la rinjiyeeyey, markii haddana la soho laisku kawiyey kadib mara laga sameeyey mooye, inaan la ogoleyn maraha kariska ama garayska iyo rinjiga la geliyo. Axaadiis dhowraa ku timid. Walaa talbasu thawban masbuuqan ilaa thawba casbin, xadiidku Mucaiya ayaa ku yimid iyo keyrkiiba. Wa qiila waxaa la yidhi yaxilu waxaa bannaan maa subiqa, wixii la rinjiyeeyey, ghasluhu liilankiisu, uma intaa kadib nusija la sameeyey. Waa thawba casbigii. Dharka la rinjiyaa laba qaab ah. Mar duntii oo cad baa marada laga samayn. Marka marada la sameeye kadib ayaa maradii oo samaysan iyo macawisoo dhammaystiran baa la gelin rinjiga. Marna miiqa dunta ah oo yaa gooni loo rinjiyey, kadib marka la rinjiyeeyo ayaa xadhig yaroo dhuuban la samayn, xadhkahaasaa marka marada laga soo haa. Marka midkaa duntiisii la rinjiyey kadibna mara laga dhigay, kaasaa waxaa loo yaqaanaa thawbu casbin. Ayib, midka asagoo maradu iswadata la rinjiyey waa ka loo diiday, lanna waa ka quruxsanaa, waa ka quruxsanaa. Markay maradu la sameeyo rinjiye khaasa lagu samayn jiray, waa la xardhi jiray. Marka waa maro bilicila oo quruxsan oo dumarkan loo ogolay markaa laga geeriyooday, leanna waxaa isdiidaya meeshii la rabay zawjkeeda inay u walbahaarto oo ay xoogow isbasaasiso oo musiibe ku dhacday ay muujiso, cismadii iyo wanaaggii u dhaxeeyey ay xoogow ixtiraamto. Hadday markaa feedhasho iyo cilaamasho iyo shukaansi bilowdo, ismaba laha wey, ismaba laha. Wadaadkuba culays buu kugu ahaaye, Allah ku dhaafiye miyaa? Halkaasaa ka soo boodaysa.
Wayubaaxu waxaa la sunneeyaa ilaa thawba casbin baa marka qiilku asagoo milicsanaya. Wayubaaxu waxaa la sunneeya, cafwan, waxaa bannaan dheh, hayru masbuuqin midaan la rinjeynin oo min qutnin suuf ah, min qutni, cafwan, cudbi ah, wa suufin dhogor xoolo ah, wa kataanin galiila ah. Wadaadahana dhihi jiray marka kataanku galiila waa taqaanaan, bocboca, geedkan caleenta waaweyn ballaaran leeyahay, marka la dila caanaha cad sii daaya, bahal weyn oo kubad ahaanana bixiya, soo ma taqaanaan? Laamihiisa intii la guro oo la yar qallajiyo, markay jiimcamood noqdaan ayaa maydhax laga diraa. Maydhaxdaa gudaheeda hoose dun cad oo xariir u eg baa ku jirta oo xadhigga laga sameeyo uusan gu'in. Marka kaasa dhar laga sameeya, marka aad buuna u quruxsan yahay. Wayubaaxu waxaa u bannaan weeye gabadhii ciddo tirs ee laga geeriyooday hayru masbuuqin mare aan la rinjeynin oo min qutnin suuf caadi ama cudbi laga sameeyey, iyo wa suufin dhogor xoola laga sameeyey. Suufkuna inta badan waa dhogorta idaha, dhogorta idaha weeye. Haddii dhogor geel uu yahay wabar baa la yidhahdaa, hadduu dhogor lo-eed iyo riyacad uu yahayna shacar baa la yidhahdaa, way kala duwan yihiin. Iyo wa kataanin galiile laga sameeyey, maxaa yeelay maradaas ma aha weeye marya lagu xaragoodo. Ciladii baa weli taagan, mara ziina ma ahe, waa maro loo xidho cawrada in lagu asturo. Ayib, suwarka marka ay sheegayaan fuqahadu waxay un ka farcinhayaan oo ay ka tarminayaan macnihii maqsuudkii ahaa, tarku tasayuni fi libaas, tarku taxalli iyo tarku atatayub unbay furuucda ka saarayaan. Aduu markaad hesho asal inaad adugu beekhaamisa la rabaa, inaad beekhaamisa lagaa doonaya. Wakadaa sidoo kale waxaa loo suneey, waxaa u bannaan weeye ibriisamun, waa xariir. Ibriisamku waa xariirta aan waxba la marinin. Ibriisamun fi lasax inay xidhato waa u bannaan yahay. Xariirta ama nabaati ha noqoto, geedaha laga keenayo dhir, ama xayawaan ha laga keene, xariirtu marka la sameeya aan waxba lagu tarrixin, een riinji iyo biladayn iyo biyo fidi iyo kuwa dah midna aan la ag marinin iyo wax kaloo lagu qurxiyo, marka ibriisam baa la yidhahdaa. Waa la iska xidhan karaa, maxaa yeelay xilliga ayada ah dhar lagu xaragooda ma ahay, dhar cawo lagu asturtay iska ahay. Wakada waxaa bannaan wey ibriisamun, xariirta aan la qurxinin, een la sharxin, een la tarrixin ayaa loo jeedaa. Fil asaxi haddaynu qabsano, wadaad waxay leeyihin xariir sideeduba waa maro xaragee, gabadha looma ogolo, muqaabilkaale asaxa ka soo horjeeda. Wa masbuuqun yaa asaguna bannaan, laa yuqsad mid la rinjiyeeyey oo laa yuqsadu aan looga jeedin rinjiyeyntiisii liziinatin qurux, mara rinji la mariyey, rinjigana aan loo marinin qurux darteed ayaa gabadhu xidhan kartaa. Maxaa ka mid a rinji madow haddii la mariyo ay dhaheen uun sii foolxumo, maro waa la iska xidhan karaa. Rinji madow iyo mid bacad leh, mid mid carrada u eg, rinjiyada maryaha la mariyo een loo marinin xaraga iyo qurxin, gabadhu waa iska xidhan kartaa. Naskii iyo macnihii baa marka isku dhacay. Laa talbasu thawban masbuuqan waa itibaacu alalfaad. Itibaacu alfaad waad garatay, laakiin qowlkan ra'yigan ah waa masbuuqun baa la xidhan karaa lam yuqsad liziinatin, maxaa looga jeedaa? Macnuhu fiirinaya gabadha maxaa loogu diiday maro la rinjay inay xidhato? Wuxuu leeyahay waa maro liziina loogu diiday. Haddii la hela marka maro la rinjiyeeyey xaggana aan qurux iyo xaraga loo xidhanin, waxaa iska hor imanaya ictibaaru almacnaa wa itibaacu alalfaad. Idan iyagu marka waxay qabaan markanoo kale fuqahadu waxay ku leeyihiin waxaa bannaan in la khasiso macnihii, lafdigii cumuumkiisi baa la khasisaya, lafdiga cumuumkiisi ayaa la khasisay. Waxaa lagu khasisayaa macno laga istimbaaday naska. Waa qaaciday odhan jireen usuuliyiintu: hal yajuusu an yustanbata min annasi macnan yacuudu calayhi bitakhsiis? Qaacidadii weeye. Ayib, aan iskaga tagno, dhib ma lehe. Wayaxrumu waxaa xaaraana xalyu dahabin wa fidatin, xilyatu dahabin wa fidatin baa ka fiicnaan. Sheekh wuxuu u jeedaa mufradkii buu u jeedaa, xilyatu dahab ee masdarkii caadigaha ooma jeedo. Wayaxrum waxaa ka xaaraana cala almuctadati liwafaatin xalyu dahabin, bila dahab inay xidhato, iyo wa fidatin, fida ay xidhato, waa ka xaaraan. Ayib, in gabadha cidda tirsanaysay laga geeriyooday aan loo ogolayn wax udgoonoo dhiib ah iyo shay ziina ah aan loo ogolayn, min xayu alasli waa mujmac. Ibnu Mundir baa ijmaca soo guuriya.
Waxaa soo guuriyey Ibn Cabdilbar, waxaa soo guuriyey Abulxasan ibn Qataan Alfasi, waxaa soo guuriyey wadaadkii la odhan jiray Maxamed Xasan Aljawhari, saaxib Nawaadir Alfuqahaa. Jamaaca soo guurisay. Marka macaanidii unbaa marka laisu daba taagan yahay. Haddii aslu zina aan loo ogolayn gabadha ciddad laga geeriyooday, cadarna aan loo ogolayn, wax udgoon, wax walbo curfi iyo dhaqan noqdo udgoon ama zina noqdaa gabadha laga hor istaagay. Idan waa yaxrumu xalyu dahabin wa fidati, bannaankay taalla ahaate. Ayib, wadaadda baneeyey baa jira oo hawshaa yidhi zinaba ma aha fidada iyo dahabku, waa waxay dumarku iska xidhaan, ayaga toon zinaba kama ah. Ayib, niman halkaa ka dagaalamay baa jira. Wakada sidoo kale waxaa xaaraan ah lu'lu'un, macdan baa xaaraana filas ayaan qabsano, jawaahirta iyo axjaarta kariimada ah, dheemanka iyo kristiyaalka iyo macaadin waxaa jirta kariima oo ka qiimo badan dahabka laga jecelyahay maanta. Dahab iyo fido dhagax yaroo ka qiilasan baa jira oo halkiisa garaam ama 10 garaam isaga ka mid ah reer Nairobi aysan goyn karin baa jira. Marka wakada sidoo kale waxaa xaaraan ka ah gabadhi lu'lu'un, jawaahir iyo macaadin kariima inay xidhato filas haddaan qabso, maxaa yeelay waa kadahabi walfida ama waa ziino bannaanka taloon muran lahayn. Qur-aankuna wuu tilmaamay yuxallawna fiiha min asaawira min dahabin wa lu'lu ayaa qur-aanku yidhi. Marka walu'lan walibaasun fiiha xariir. Marka xariirtii iyo lu'lu'i iyo waxaa laisku daray asaawirtii min dahab, kulli waxaa la mariyey inay tahay xiliyo quruxsan oo ahlu jannuhu ay ku xaragoon doonaan. Watiiban baa xaaraan ah. Hadda waxaynu ka soo tagnay qodobka koobaad ee ahaa tarku tasayuni fi libaas. Wuxuu kaloo ku soo daro aan inoo dambeeyey wa tarku taxalli bidahabi walfida, wayaxrumu xalyu dahabin wafidatin wakada lu'lu'un fi lasax baad kusoo marteen. Labada qodobba waa ku daayeen. Waxaa ku dhimi marka qodobkii ahaa atatayub. Waixrum waxaa xaaraana tiibun, cadar iyo wax udgoon baa xaaraana fii badanin wa thawbin loo isticmaalo. Wayaxrumu daabitkan huna cinda Shaaficiya gabadha laga geeriyooday dhiibka ka xaaraanka waxaa weeye maa xaruma cala almuxrimi fii baabi alxaj min aiib yaxrumu cala almutawafa canha zawjuha. Dhiibkii iyo udgoonkii iyo udugtii loo diidanaa muxrimka fii baabi alxaj, gabadhana waa loo diidaya, lanna waa cibaado iyo isku cibaada ay leeyihin, isku baab ah. Ayib, amaa xilyada dahabka iyo fidada nas khaasa ku yimid, wala alxuliyi walaa taktaxi walaa taqtadib, xadiidkii ah baa tilmaamaya can Umi Salama radi Allahu tacala canha. Wa tiibun baa xaarana fii badanin loo isticmaalo, wa thawbin mara loo isticmaalo, wa tacaamin loo isticmaalo. Acaamku haddii cuntada udgoon tahay oo la geedageeday oo xawaashi alaabtii lagu dhufto iyadba carfayso, gabadhu ma cuni karto. Maxaa yeele waxay ka dhigan tahay inay cadar marsatay. Wa kuxlin, indhakuul baa asaguna xaaraan ah. Wa kuxlin walaa tamasa tiiban ilaa idaa tahurat ayaa xadiidka ku yimid. Markay gabadhu dhiigga ka qabaysata keliya ayaa loo baahanya xoogo inay iscarfiso, maadaama ay shuruftii iyo waxaa iska reebayso. Laakiin inta kale gabadha laga dhintay dhiib looma ogolo, dhiib looma ogolo. Iyo wa kuxlin, indhakuul maxaa loogu diiday? Qiyaasan waa maxay? Cala athawbi walbadan, in jidhka iyo dharkeeda ay wax udgoon marayso waa loo soo diiday. Raashinkii udgoonaa baa loo diiday. Kuxli udgoonna looma ogolo. Indhakuul udgoon hadday inay marsatana looma ogolo. Si gooni ah ayaaba indhakuulka loo ogolay, laakiin haddaba kuxlin waxay kugu cadfan tahay tii hore. Wayaxrumu tiibun baa xaaraana fii badanin loo isticmaalo, wa thawbin dhar loo isticmaalo, wa tacaamin raashin loo isticmaalo, wa kuxlin indhakuul loo isticmaalo. Indhakuul udgoon, raashin udgoon, maro carfaysa minallaahi ba ka carfaysa ama lagu daadiyeyba, iyo ganka in la mariyo, intuba lama ogolo, leanna waa tiibkii la iska reebay. Waqti xaalun baa asaguna xaaraana, indhakuulasho biimidin lagu indhakuusho. Imidki waa dhagaxa hadda meelaha laga keena aragteen ee laleeyahay waa kii nabigu sheegay ee shamaa'ilkiisa lagu sheegay ee nabigu yidhi xiribtana wuu soo bixiyaa, ishana hilibxunku ka gooyaa, araggana wuu saafagareeyaa, ee nabigu qiimaha badan ku sheegay. Dhagaxa lagu sheego baroon iyo mid madow iyo kuwo gudgududan oo lala orday waa aragtay mar male. Marka waa dhagax lagu indhakuushay. Almuhim, qawyaha iyo meelahaasa laga soo jafa, xaraarteenni buu u egyahay. Waqti xaalu indhakuulasha iyaduna xaaraana biimidin lagu indhakuusho dhagaxa asaga ah, maxaa yeele waa Indhakuulka nabigu uu diiday weeye ee gabdhaha uu ka reebay, ilaa lixaajatin, baahi inay keenta mooyeen. Ka ramadin, bakooro. Gabadhi baa indhaha laga qabtayba, indhihii baa xanuunaya. Waxaa la yidhi marka dhakhtarka hadday ku indhakuulatay geedka ithmidka ah way bogsanaysaa. Dhakhtar inuu u qoraa mooyeen ma agmari karta wey. Xadiidka asaguna waxaa jira sunanka aad ku marteeno, gabadh baa ninkeeda ka dhintay. Markaasay hooyadeeta, Nabi Maxamedow, gabadhii ninkeedii baa ka dhintay, indhahana waa laga hayaa, ma indha kuuli karaa? Nabig wuxuu maya. Nabi Allow, indhaha baa ka soo dhacaya, hadday doonaan ha dhaceen. Ibn Xasm wuxuu uhi wabihi aquul. Wuxuu yihi indhuhu bannaankaa yimaadeen, lama agmari karo. Laakiin fuqahadu macnahay fiirinayaanoo waxaa weeye ixdaadku wuxuu ahaa asal buu ahaa, wasaa'ishan yararkee tadayufkana asalkay bay dhaawacayaan. Marka furuucdan yararkee mukamilada ah hadday xaaje ka xoog badan ay timaado in la banneeyo usuusha diineed sheegayaan. Marka fuqahada ka sax ilaa lixaajatin. Qadiyadda nabigu uu diidayna waa calaa asliha. Nabigu wuxuu dareemaan leenahay gabadha iyo hooyada inay u sinsinin hayaan, iyagooba iska dhaqmi kara inay bannaystaan howlaan loo ogolay. Aaniyan, awaa'il tashriic, xilliga shareecadu cusbayd, arrimaha nabigu gadaal ka banneeyey yuu muslimiinta ku adkeeyey say oola qabsadaan diinta, qabuul iyo inqiyaad looga helo. Waa la carbinayey. Markay hayiin noqdeen oy caana madaadshaan noqdeen, biyo madaadshaan kadib, howlo badan baa laga khafiifiyey. Waad garanaysaa kitaab alashri baynu ku soo marray in weelal loo diiday saxaabada. Waagii dambena la yidhi weelashii wax ku diyaarsada, walaa tashrabuu muskiran. Ayib, waxaa kaloo xaaraana asaguna wasfidaajun baa xaaraana, bootarkii ama make upkii in la isticmaalo, budooyinkan la shiiday dumarku ay isku qurxeen, wejiga mariyaan, mikaajka soo ma taqaanaan? Yaa isfidaajka la yidhaahdaa. Waa budo dhagaxyaha qaarkood laga guro ama maar la shiiday ama qalinqoriga rasaasta oo kaloo la shiiday weeye oo dumarku ismari. Aminkan waa la isticmaala, ay haweenku boorsooyinka ku wataan oo markay meel aadahayaan ama isyar waalahayaan ay qac ka siiyaan, soo ma taqaanaan? Kaasaa laga hadlaya. Wasfidaajun baan la ogolayn, leanna maxaa yeelay wejiguu qurxiyaa, dhabankuu bilaa, bilicduu soo saaraa. Idan waa zina fowqa zina wey, horey la soo diiday weeyaan. Wa dumaaman, dimaamna waa la yidhaahdaa. Dimaam iyo dumaamku waa isku mid. Iyadu waa budacad, dimaamkuna waa budacad, asaguna wejiga lamas khaasad dhabanaha la mariya. Bootarkeenu iska dheh iyo cusfurkeena laisla dhacayaa walahayn. Ayib, dimaam iyo dumaam waa isku mid, asna waa mucarab, isbidaajkuna waa mucarab, labaduba waa laba kelima farisiye ah qad curibata. Wayaxrum waxaa kaloo xaaraana khidaabu xinaa'in, cilaan. Xinaagu waa geedkii, khidaabkuna waa falkii iyo ismarintii. Ayib, hadda loo jeedaa inay gabadha cilaanbataan looma ogolo, naski baa ku yimid, nabiga ummadda ka reebay. Xadiidka Umu Salama iyo Umu Catiyaba waa ku yimid. Iyo waa naxwi wixii lamida ka tazacfuri wa tasacfuri, inay zacfaraan marsato ama ay cusfur marsato ama huruud ay isku dhufato, waxaas o dhan ba waxaa weeye ee looma ogolo. Wa khidaabu xinaa'in baa xaaraana iyo waa naxwi wix cilaan lamida, huruuddaa lamida, zacfaraankaa lamida, waraskaa lamida, waxyaabaha laysku qurxiyo o dhan ayaa la mid ah. Wayaxilu waxaa bannaan tajmiilu firaashin wa aahaath. Waxaa bannaan tajmiilu firaash, gabadhu gurigeedii inay taagto qurxiso looma diidano. Gurigay deganayd islaan basari ah oo areeba oon iska warqabin oo furaashka xalay ku seexatay sidii u kudubsan yahay looma baahno. Inay furaashka taagto oo sariirta qurxiso looma diidana lagu yidhi. Wayaxilu waxaa u bannaan tajmiilu firaashin wa athaatin, laanno taas ma ah ziinada ayada jidhkeeda ku tacalluqda iyo dharkeeda ayaa nabigu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam. Looma diidin guri iyo agabka ay joogto inay iska geejiso gabadhu. Iyo wa athaatin, agab, alaabtii, boorsooyinkeedii iyo furaashkii iyo armaajadii iyo maacuuntii iyo weelasheedii inay iska taagto oo gurigu ay saf geliso looma diidana gabadha, way u bannaan tahay. Lianna maxaa yeele asalku waxaa weeye waxan waa min baab alcaadaat, asalna waa inay bannaan tahay. Nas muxarimana lama hayo, laa min kitaab walaa min sunna, ijmaacu salafi saalixna ma jiro, bal way banneeyeen kulligood. Idan sidaas weeye. Sheekhu wuxuu yidhi wa tandiifun, isnadiifin, inay gabadhu maydhato ishabayso looma diidano, bigaslin, qabaysi ay ku isku nadiifiso. Wa tandiifun libadaniha, jirkeeda inay maydho looma diidano gabadhu.
Ama gurigeeda ay maydho ama dharkeeda ay maydhato, biqaslin qabays, biqasli ra'sin madax dhaqid, iyo wa qalmin cidiya iska gurid, iyo wa isaalata wasakhin, wasakh inay uskag iska zuuliso. Gabadho inay cidyaha iska jarto, kuwa kore iyo kuwa hoos, kuwa lugeed iyo kuwa gacmeed, qabaysato, madaxa dhaqato, ilaa 4 bilood 10 habeen bay cidda tirsanaysaaye. Wa isaalati wasakhin, wasakta inay iska zuuliso, maydhato, qabaysato, saabuunaan carfaynin ku qabaysato. Saabuun cadartun bay iska ilaalin. Saabuun cadar la yidhaha jiri jirto waagii baashu cusbayd, soo ma garanaysaan? Timaha hoose inay iska nadiifiso, kuwa kilkilaha iska nadiifiso, ayadoo qabaysato, cidyaha iska jarto, howlaha looma diidano. Xisaabaha kale cilaanka iyo carafta iyo howlahan baa loo diidan yahay, lianna jamiica dalika laysa min azina. Ziinada xaragada goonida ma aha. Haddaad iska jari weydo waa iska gulwa baa lagu dhihi, laakiin ma xarado lagu dhihi maayo. Waa kala duwan tahay xaragada iyo nadaafaddu, laba kala baab wey. Waxaan waa nadaafad mooyeene ziino muuqatay iyo isqurxin dheeraada ma aha. Qultu, nabigu wuxuu uhi, waxaan intaa ku daraya Raafici uu sheegay, wayaxilu waxaa gabadha u bannaan imtishaadun feedhasho, inay feedhato, inay shanlaysato. Nas baa ku yimid calaa kalaamin fii sixatihi. Nabigu uhi walaa tamtashitu, shanlaysan mayso. Fuqadu marka waxaan ku jamcinaynaa bay dhaheen, kuna wuu bannaynaya, labadu dacfi baa ku jira, laakiin waxaanu ku jamcinaynaa midka nabigu u diiday waa midka timaha in laga shaqeeyo, la xidhxidho, la galaamo, la qurxiyo oo xaragada ah, kaa lama ogolo. Midna waxaa weeye timihii markay gabadhu soo qabayso, dhiig ka qabaysato, inay feedho oo intay shallada geliso isaa u kala turto, ay masarka kor kaga xidho, sayna isku qabsanin, cayaan nooga dhalanin, timuhuna aysan u urin. Midkaa waa laga maarmaan, asaas dumarku u ah. Midna waa xarago gooni ahoo la yaqaano, meelaba loo tago oo saaluun loo tago. Kala diidan yahay marka midkaa weeye. Kan iska caadiga haweenka reemiyigana waa la ogol yahay. Waa fahanteen baan u malay. Saasay fuqadu ku jamciyeen. Ma xumo ra'yiga asaga. Wayaxilu waxaa bannaan imtishaadun feedhasha bannaan, iyo wa xamaamun xamaam gelid baa bannaan. Xamaamku waa maxay? Waa musqulaha waaweyn iyo waastooyinka biyaha leh ee biyaha kuuleh, saabuunta leh la tagay ee intii dharka lagta lagu dabaashay, kaasaa laga hadlaaya ee laisku soo habeeyo, kaana waa la tegi karaa. Ayib, khulaasadu marka waxa waxay ku ijmaaceen gabadhu inay saliid iyo subag aan carfaynin marsato, ama codcod ha noqdo ama shajari ha noqdo ama wax waa loo ogol yahay. Waxyaabaha noocaasa haddaan udgoonayn loo diidi maayo. Xamaamkuna haddaysan cawro muujinayn, xumaanna aysan ku dhacaynin, meel aad u fogoo loo safrna uusan ahayn, dhib ma laha, leanna waa nadaafadii ee ma aha ziina ma aha, waa min baabi tandiif laa min baabi tasayuni. In lam yakun fiihi, hadduusan xamaamka ku jirin khuruujun muxaramun, bixitaan aan la ogolayn. Ila gabadha muctadada ah ee laga geeriyo waxaa la rabaa gurigeeda inay ku cidotirsato oo aysan bixin. Hadduu dhow yahay oo meesha danta un loo gaadhiyo, suuqa agtiisa iyo guriga ardaagiisa iyo meel ku dhow uu yahay, dhib malaha. In lam yakun fiihi khuruujun muxaram licadami zina, lianna waa min baabi nadaafa ee ma aha min baabi atazayun. Wuxuu u gudbay masale kale. Walow tarakat alixdaada, asayqaayadda haddayba ka tagto iyo isbasaasinta, casat illaah, ilahay bay ku caasiday, waa waajib diineed. Wanqadat alciddatu, ciddana waxay ku go'aysaa biashhuriha. Waa laba kala baab wey. Ciddadu way socon. In gabadhu ay howlahaa joojiso nabigu uu ka reebay, diintuna ay ka reebtay, waajib buu ahaa. Ciddaduna 4 bilood iyo 10 habeen maca ayaamiha bay ahayd. Hadday tan ku Ilaahay ku caasiday, dembigeedaa loo qori, laakiin ciddadu maalmaheedii iyo bilaheedii bay ku socon ku dhammaan wey. Ayib, kamaa low faaraqat ilmaskana, wuxuu ku misaaliya marka macsiyada ay ku dhacdo. Kamaa low faaraqat ilmaskan, sida iyadu guriga ka tagtoo kale, gurigii loogu talay inay joogto, fa inahaa tacsii bilkhuruuj wa tanqad alciddatu biashhuriha wa ayaamiha, saas wey. Walow balagat alwafaatu, masale kale u gudbay oo khilaaf ka taagan yahay, wadaadana ijmacba soo guuriyaan. Walow balagat hadduu gaadho alwafaatu, geeridii baa gabadhi soo gaadhay, abu alaaq waa isku mid, bacda almuddati ay bacda alcidda, ciddadii kadib bay soo gaadhay, kaanat alciddatu munqadiya, ciddadii mid dhammaatay bay noqonaysa. Gabadhii ninkeedii baa meel aaday, safar buu ku maqnaa, dibadahaasuu jiray, Soomaaliyuu aaday, say u sugaysay baa la yidhi baa iyadoo iska joogto carruurta dhaqanaysa, wadaadkii hebel ahaa bal ka war, Khayr iyo nabad baa igu wardambaysay. Goormaan ku 6 bilood ka hor Muqdishuu joogo mar naga soo wacay. 5 bilood buu sii mootan yahaa la yidhi. Annagaana goobjooga, markhaatigana waaka. Gabadha ciddida waa dhammaatay. Ilaa 5 bilood waa ka badan tahay 4 bilood iyo 10 habeen way ka badan tahay. Gabadha gurigeeda iska joogta ayaa waxaa la yidhi ninkii hebel ahaa ee maqnaa ee Maraykan jiray islaan kaluu Maraykanka ku guursaday, adaguna wuxuu ku soo furay 2017kii bishii u dambeysay. Haddana maxaan maraynaa 18kii bishii afraad yaa sii dhammaanaysa. Allah waxayba tiri 3 goor iyo 5 goor ka badan baama dhiig helay xilligaad sheegaysaan, annagaa maqraati xilligaasoo kufur waata waraaqdeeda. Gabadha saacadda laga bilaabo waa la aroosi karaa, ila ciddadu way dhammaatay tagta. Idan haddaad tidhaahdo ciddadu waa cibaado maxdi ah, niyo la'aan asixi mayso, labadaa gabdhoodba ciddadoodu ma dhammaanin. Haddaad tidhaahdo masaladu shaa'iba tacawud baa ku jira, laakiin cadad iyo tiro socdun baa maqsuud ah, niyaduna waxay iska ahayd taabici, asal ma ahayn, waa sida fuqada u badan yihiin. Masalada ayada ah bacdu ahlicilmi ijmac bay soo guuriyaan, laakiin khilaaf baa qaa'ima fi salaf asaalix. Laakiin laa shaka jumhuurtoodu sida matniga ku qoran bay qabaan. Walow balaqatha, gabadhi hadduu soo gaadho alwafaatu geerida aw ialaaqu waa isku mid, bacda almuddati bacda alcidda, kaanat alciddatu munqadiya, mid go'day bay noqonaysaa limudiyi muddatiha, muddadeedii baa dhammaata. Hadi nimanna waxay leeyihiin fal iyo wakti aysan niyeysanin weeye, waa in la yidhahdo hadda ha bilowdo. Markuu warku soo gaadhay iyo ciddadii alaaqa kow dhihi, markuu khabarkii geeriyaad soo gaadhay bayna ciddatulwafaat kow dhihi. Wadaadana halkaas ayay qabaan, laakiin waa ragaan badnayn, ragaan badnayn wey. Walahaa gabadhi muslimada waxaa u ahaaday ixdaadun asay qaadid ama isbasaasin calaa gayri zawjin, ninkeeda axad aan kahayn, aabbaheed oo dhintay, walaalkeed, wiilkeedii, abtigeed, adeerkeed oo dhintay, 3 ayaamin, 3 maalmood. Wa taxrumu ziyaadatu, 3 in laga badiyana waa xaaraan. Wallaahu aclam. Hadalkii Nabiga halkaasuu ku gabagabo. Xadiidkaa ku cad haddee nabigu waa yidhi muslimiintu ku yidhi ooma banaana haweeney alla aakhira rumaysay inay isu basaasiso 3 beri wax ka badan ilaa calaa zawj. 3 beri wax ka badan looma ogolo waxaan zawjkeeda ka ahay. Marka isbasaasintu marka iyo asayda Soomaaliya ay sheegto ma jirto wax asay la yidhaahdo, asay dhar cad la xidho iyo masar cad oo islaantu aysan qabaysanin oo ciddi aysan jarin oo tima furfurin oo balaayadii imtixaanka ahayd waa innaga hawlaheenni wey. Laakiin fuqahadii Soomaaliyeed waxay hawshaa ugu adkeeyeen. Sheedan Cawliyahaan ba waxaa laga sheegaa sheekhiisii, ardaygiisii Cali Jawhar yaa weydiiyey baa la yidhi, sheekhow, baashan asayda ee Soomaalida ay sameeyaan maxay madiintu ma qabtaa? Sidaa hadda ayagu ay dumarku yeelaan in loo daayaa ilo quman buur. Maxaa yeelay fiqina ma laha, axkaamna ma yaqaanaan. Haddii la yidhaahdo hawshii loo sheego matnigu minhaajku sheegay loo kala dhigdhigo ma qaban karaan. Waaga dambena waxay ku dhacahayaan xaaraantii bay ku dhacayaan, xaqii bay duminayaan oo ziinadii ka tegi mahayaan oo cadarkii bay marsan oo way uunsan oo qayay ka sii dayn oo biladii bay qaadan. Marka iyagu waxa uu dan ah xaqay lahaayeen inay ka tagaan xadaran min alwuquuci fi lmuxarami, halkaasoo isagu la maray. Ayib, laakiin baashu imtixaanka ay noqoto u dhow asayqaayadii jaahiliga tii nabigu kala dagaalamay Carab, mid u dhow bay u dhowaatay. Faslun fii sukna almuctadati wa mulaasamatuha aw mulaasamatiha maskana zawjiha. Hadda u gudbay sheekhu gabadhii la furay ama laga dhintay gurigay ku cidda tirsan lahayd inuu ka hadlo. Waa la furay, waa laga dhintay, idan xaggay ku cidda tirsan? Masaladaas sheekhu u gudbay. Inta haddaynu soo marray waa iska dhib yar tahay. Tajib waxaa waajibaysa, tajib waxaa waajibi sukna, guri baa waajibi, hoy baa waajibi. Tajibu sukna ay daarun, beyt iyo daar baa waajibi limuctadati alaaqin, limuctadati alaaqin, alaaqa mid ka cidda tirsanaysa, walow huwa baa'inu, hadduu doono ha noqo alaaq baa'ine, alaaq baa'ine baa Allah ka dhigo. Ayib, sidaas ayuu yay u badan yihiin wadaaduhu saasay u badan yihiin, laakiin waa masala khilaafiya bayna asalaf. Sawaabkuna waxaa weeye Gabadha muctadada ah ee alaaq baa'ina ka tirsanaysa, laa nafaqata laha walaa sukna, laa nafaqata laha walaa sukna. Ayib, aan soo gaabino, saddex daraf ka dhig masalada. Gabadha la furay alaaqan rajciyan laha nafaqatu wasukna. Gabadha la furay alaaq rajci ah oo ku noqosho leh waxay waajib u leedahay guri ay ku ciddo tirsato iyo biil inta ciddadooda ay ka go'ayso. Xubinka iyo waaxda xaggay kaaga dhaceen. Waxaa kuu soo hadhay gabadh laga dhintay. Gabadh laga dhintay, gabadha laga dhintay ayaduna waxay leedahay suknaa, laakiin nafaqa ma laha. Wadaadana wayba ka murmaan muctadada sugnaheeda iyo nafaqadeedaba. Suurada hore ee mujmacada ahayd, suuro mujmaco aan kuugu daro oo ah baa'ine la furo xaamilo ah. Gabadh baa la furay alaaqan baa'inan, alaaq aan wax u dhimanayn, saddexdii baa loogu gurdumiyey, laakiin ilmaysidaa waa xaamilo. Gabadha ayada ana bilijmaac waxaa u waajibaya nafaqa iyo sukna. Nafaqada iyo hoy iyo marashiya masruuf ma ayadu u waajibayaa lixamliha, mise uurkaa iskale? Ayaduna waa weelkii waday uurka. Hawsha hawl noo taallama. Almuhim, waxaan leenahay uun baa'ino xaamilo ah waxaa u waajibi guri ay ku cidda tirsato ilaa ay ka dhalayso iyo biil iyo nolol iyo nafaqadeed. Labada suuro waa mujmaco. Yaa la isku hayaa marka? Laba suuroo kale. Labada suuro kale waa maxay? Waa gabadh la furay mutallaqa talaaqan baa'inan oon xaamilo ahayn, aan uur lahayn, masala khilaafiya. Sawaabkuna waxaa weeye sida xadiidkii Faatima bintu Qays ku yimid, muxaqiqiinta shaaficiya badan ee muxadisiintana ay rajaxaan, waxaa weeye qaybtooda muxadisiinta ay rajaxaan waa in gabadha baa'inada een xaamilada ahayn aysan lahayn laa nafaqata laha walaa sukna. Almuctada ayaduna inaysan nafaqa iyo biil lahayn ijmac baa la soo guuriyaa, laakiin hoy iyo guri ay ku cidda tirsato ma leedahay? Ra'yuljumhuur haa, way leedahay, waana waajib in guri la geeyo ay ku cidda tirsato. Ra'yuljumhuur, jamaaca min asaxaaba, Caaisha ka mid tahay, Sayidina Cali ka mid yahay, Ibnu Cabaas ka mid yahay, Jaabir ka mid yahay, wa kaiir min ataabiciin, bal akaruhum baa la odhan karaa, waxay qabaan gabadha laga dhintay laysa laha sukna walaa nafaqa. Ya xaamilaha dee baa-inaaba wax ku yeelatay, iska daa iyado xaamilo, waxeeda waa diyaar. Ayib, hadday xaamilo tahay oy uur leedahay, waxay ku ciddo tirsanaysaa guriga zawjkeedii, laakiin biil kuma laha, biil kuma laha cala zawj, lanna waa dhintay. Waxaa la isku hayaa beyt ra'sumaalkii ma laga biili mise maya, mise beytumaalkaa laga biili, waa la isku hayaa. Furuucdu marka afartaa masale, laba mujmaco ah iyo laba mukhtalafa. Tajibu sugna baa waajibi liciddati limuctadati talaaqin bay u waajibi, walow baainin, walow baa'inan baana fiican lahayd, in badan baan soo maray, walow kaana baa'inan in kaanadii isimkeeda la israaciyo. Ayib, ilaa naashizatan, mid amar diiday mooye, naashizatan qab cinda alfiraaqi wa fi lcidda, intaan la furin ka hor bayba amar diidda samayso, caasiyad ahayd, ama intay ciddada dirsanaysay bay bilowdayba nushuuska bilowday. Ilaa naashizat, ilaa caasiyatan liamri zawjiha hayru taa'ica. Ayib, way u waajib, taa id u waajibi mayso, maxaa yeelay horaanna ulabaco loogu tukubaya, haddana wayba ka sii dartayba, way ka sii dartay. Watajibu, way waajibaysaa, asugna baa waajibi limuctadati wafaatin fi ladhar haddaynu qabsano. Geeri mid ka cidda tirsanaysana hoy iyo guri baa u waajib. Ama Abu Xaniifiya Musani waxay le uma waajibayso qiyaasan calaa cadami nafaqa. U fiirsa hadda, nin walbo u diida haweeney, u diida guri in la siiyo ay ku cidda tirsato, wuxuu eegayaa nafaqadeeda, yaqiisu asugna cala anafaqa. Maxaa yeelay muctada liwafaatin nafaqa ma laha, marashiya masruuf ma laha, haddaba gurina ma laha ay leeyihiin Abu Xaniifiya Musani yay leeyihiin. Laakiin hadday nafaqadu sugnaato, sugnuhu wuu sugnaadaa, laakiin sugnuhuu sugnaada baan nafaqa sugnaanayn, laanna way kala culus yihiin. Sugnaha markaan u sugayno guri loo sugay, macno kalaan eegaynaa.
Sugnaha hadda waxa gabadha loo siinhayo, waxaan rabnaa in biyihii ninkii hore iyo kan dambe ay kala socdo, firaashkii firaashku kala soco, la hubsado, siyaanatan limaa'i zawji wa xaqihi weeye. Biilkuna xaqeeduu ahaa, xaqeedii marka waa laga mancinayaa, gurigana waa la siinaya. Sheekhu wuxuu yidhi: walimuctadati wafaatin fi ladhaari, geeri mid ka cidda tirsanaysana gurigu waa u waajibahaya. Wa bihi qaala Maalik wa Axmed, waxaayna khilaafsan Abu Xaniife iyo Musani. Meeshay ka qiyaas qaateenna waanu soo sheegno, waxay eegeen guriga biilkay u fiiriyeen, guriga biilkay u fiiriyeen. Maalik iyo Axmed iyo Shaaficina qowlka adharka waxay kala qaadahayaan biilka iyo gurigay kala qaadayaan, laba macnoo kala duwan bay ayay leeyihiin. Waxay kaloo daliishay xadiidkii Furayca binti Maalik ibni Sinaan oo Abu Saciid walaashiisa ahayd bay u daliishadeen. Gabadhaas waad garanaysaa, waa kii ninkeedii uu ka dhintay ama la dilay, addoommo uu lahaa buu ka daba tegey oo baxsaday, kadibna intay isku qabteen bay dileen. Khabarkii geerida gabadha loo keenay, nabigu wuxuu yihi calayhi slam, markay weydiisay, ku cidda tirso meeshuu kugu yimid khabarka geeriyaadka, geerida uu kugu yimid. Marka hore markuu nabigu ay u sheegto hawsha uga dacwood, waxay: "Nabi Allow, waxaa ninkayga waa dhintay, waxaana ku jiray guri uusan lahayn, inaan reerkayga ahalkayga xaggooda iska reer Bani Khudrana ii roon." Wuxuu ihi: "Orod, ahalkaada reerkaada aado, iskaga cidda tirso." Markay dhaqaaqdo iyo albaabka masaajidka gaadhay ama qolkii rasuul ku jira afkiisa ay marayso, nabigu u yeedhay: "Maxaa tiri? Ku celi." Saa isaa ku nagow buu ihi meeshii uu kugu yimid khabarka geerida ee gurigii aad deganayd joog ilaa ay dhammaato 4 bilood iyo 10 habeen. Marka waa laysku maandhaafay. Xadiidka sunanku ku jira ad garanaysaan. Wadaadana xadiidka way daciifiyaan, wadaadana way sugaan. Nimanka suga laftirkoodu way isku sii maandhaafeen fahamka xadiidka. Musani iyo Abu Xaniifiya wadaadaha taageersan waxay awilahayaan umkuthi, amarkaasay awilayaan, ku nagow meeshuu kugu yimid khabarka geeri. Waxay waa amru istixbaab, waxaana qaarina saarifa ah fasax hore suubanahay leeyihin. Marka nabi Allow, gurigaan daganay kala weeyey, wadaadkana waa dhintay, bil iyo nafaqana igama tagin, haddii reerkaygaa ii roona ma iska aadaa? Aad buu nabigu sal slam. Kadib wuxuu yihi: "Waxaad yeeshaa, soo noqo, gurigii kirada aad sheegaysay ciddada ku dhammayso." Nabigu marka horena wuxuu u sheegay leeyihiin asalkii mas'alada, marka dambena wuxuu u sheegay afdalka iyo sida fiican. Halkaasay la maran wadaado. Wadaadana waxay leeyihiin waa min baabi naasikh walmansuukh. Qaybtii hore waa laga noqday, qaybta dambe umkuthi ee ayaa naasikha ah. Waxaa la yidhi hal xadiid oo qaybna naasikh qaybna mansuukha way ku yartay diinta, mana hayne inaga daaya. Wali waxay dhaheen waa sahwu lmujtahid walmufti. Nabigu marka hore waa ku sahwiyey, kadibna uu sida saxnayd buu u sheegay. In la sugo marka nabigaa sahwiye la yidhaahdo ama naasikhiy mansuukh la yidhaahdo, waxaa ka quruxsan warka ay sheegeen Abu Xaniife iyo Musani, Abu Ibraahim Ismaaciil bnu Yaxya. Ayib, adugu waa masala khilaafiya, aan iskaga tago calaa kalaamin fi sixati alxadiid. Wa faskhin cala almadhabi, walimuctadati faskhin baa waajib ay ku tahay. Watajibu sukna, guri baa waajibi limuctadati faskhin. Wa faskhun baa aniga ii dhigan, waa khata. Nusakhda catiiqada ah wa faskhin baa ku qoran, saasaanaas fiican. Maxaa idiin dhiga idinka? Wa faskhin loos dhigo, aniga wa faskhun baa ii dhigan. Yaa ila mid ah? Adaa ila mid, Maxamud. Ayib. Wa faskhin cala almadhab, haweeney la fasakhay oo ciddo tirsanaysana sugnaa u waajibi, lanna waa ka mutalaqa. Fasqiga ama ha ku yimaado khulc ha ku yimaado, ama ridda ha ku yimaado, ama ceeb ha ku yimaado, ama ridac, waa taqaanaan asbaab alfasq waynu soo maray. Waa la mid qiyaasan cala alaaq, qiyaasan cala almutallaqa. Wa tusakanu, waa la dejin gabadhi wujuuban, wujuuban waxaa la dejin fii maskanin kaanat fiihi cinda alfurqa, gurigii la geyn lahaa. Masaa'ilkuna waxay ku dul wareegayaan baabki inteena inaan soo tilmaamay waa ilaawey. Waxay ku dul wareegayaan almustaxaqa, cafwan, almustaxiqa lisukna, gabadha mudanaysa sugnaha waa tuma. Wuu soo sheegay muctada liwafaatin aw talaaqin walow baa'inan, gabadh fasakhatay oo ciddo tirsanaysa ilaa aakhirihi. Fasakha ama xaggeeda ha ka yimaado ama xaggiisa ha ka yimaado. Wadaaddaa dhahay hadday xaggeeda uu ka yimaado ma laha meel ay ku cidirto, iyadaa ileen naashisay la mid tahay oo birta ugu dhufta xataa Shaaficida qeybo ka mida. Ayib, qodobka saddexaad, maa tastaxiqu, Waxay mudanayso guriga ay mudan waa guri noocma ah, iyo fii ma yajib cala zawj, zawjka maxaa ku waajibaya. Saddexdaa qodob buu ku dul wareegayaa fasalku: almustaxiqa lisugna, iyo sagnaha ama sugnaha ay mudanayso muxuu yahay, iyo xaqaasi yaa lagu leeyahay oo zawjka maxaa ku waajibaya. Tiibuu hadda marka bilaabayo haweenkii mudanay wuu soo dhammeeyey, gabadh la furay, mid laga dhintay, mid fasakhatay, intaba uu soo sheegay. Waa mustaxiqadii lisugna. Wuxuu u gudbay hadda gurigii, maa tastaxiquhu. Wa tusakanu, waxaa la dejin gabadha wujuuban fii maskanin, guri baa la dejin, kaanat fiihi ay dhex joogtay cinda alfurqati, kala tegidda agteeda, licumuumi alaaya. Askinuuhunaan ku dhegana annagu, askinuuhunna min xaytu sakantum, cumuum baan ku dhegnay. Laa tukhrijuuhunna min buyuutihina walaa yakhrujna ilaa yaatina faaxishata mubayina. Laakiin aayaddaas iyo aayadaha ka dambeeya kuwa ka horeeyaba mutalaqa rajciyay ka soo hadlahayeen. Siyaaqa qur-aanka, sibaaqiisa, lixaaqa dambe, kulli waxay ka hadlaayaan haweeney rajciya. Saa darteed yuu Axmed odhan jiray mutalaqa talaaqan baa'inan qur-aanka hal meel baa lagaga sheegay, suurat lbaqara, aalaaqu maratan ila aakhirihi, fain talaqaha falaa taxilu xataa tankixa zawjan hayrahu. Ayib, dhibba ma laha. Gurigii markaa ay joogtay ayay markaasi ku ciditirsa taxsiinan limaai zawj, si loo dhowro ninkii biyihii, si loo ilaaliyo. Walaysa lizawjin, zawj uma bannaano, iyo wakayrihi waaridkiisiba, ikhraajuha, gabadha inuu ka saaro guriga, uu ka bixiyo. Walaa laha, iyadoo uma bannaana, khuruujun, bixitaan. Ayaduna gurigaasi ay ku ciditirsa kama bixi karto, lagamana saari karo. Naska qur-aankaanu ku dhagnay, askinuuhuna min xaysu sakantum garanay, laa tukhrijuuhuna min buyuutihina walaa yakhrujnana waa matniga inta kugu qoran. Walaysa lizawjin wagayrihi, waaligii, qaadigii, waaridkii, wiilkiisii, wakiilkii, wasigii, midna kama saari karaan. Ikhraajuha ama banaano, lanna qur-aankay ku dhaca ka hor imanay. Walaa laha khuruujuha, cafwan, walaa laha khuruujun, ayadna ooma banaano inay baxdo. Qultu, waxaan haddaan ahay Nawawi, walaha lkhuruuju, idlaaqa Raafici buu ka baqay in lagu khaldamo, asagoo uu og yahay sheekhu wuxuu Abulqaasim wuxuu jeeda waa la og yahay. Hadday xaajo timaado ama baahi timaado, gabadhu iyo dhaqaaqi macnuhu ma ah oo lugaha laga xidhxidhi maayo. Qultu, waxaan ihi, walaha lkhuruuju, bixitaan baa gabadha u bannaan ama u sugan, fii ciddati wafaatin, geeri ciddadeed. Wakada baa'inun, mid baa intay ayadna oo la furayna khuruuj bay leedahay fi nahaari, maalinka ay baxdo. Maxay u bixi? Lishiraa'i tacaamin, raashin soo iibsi, iyo wagaslin, darintolid ama falgintii, ama hadee harqaantolidiiba, ama in la falgiyo dun iyo heerye la sameeyo, iyo wanax wixii lamida, inay soo xaaba gurato ama soo qoryo gurato ama raashin xagga ku soo karsato ama ku soo shiidato raashinoo shiida mare meesha yaalla ku soo shiidato, looma diidana wey. Maxaa yeelay xadiidkii Jaabir fi saxiix ayaa u daliil ah. Habaryartii baa laga dhintay, kadibna gabadh dhintay maalin iyadoo cidirsanaysa guriga joogto ayay baxday, beeray lahayd oo timiray u baxday inay soo goosato. Iyadoo socotaan nin saxaabiga ka hor yimid. Markaasuu soo heblamati haa, wadaadka uu ka dhinta haa, xaggeed u socotaa? Beertaan soo goosanaya. Noquu yidhi, kuma bannaan inaad bannaan u baxdee. Way soo majirtay, nabigay u timid. Nabi Allah, waxay tidhi, saasaan doonayey, wadaadkii hebel ahaana fatwu madaxa iga saaree, balse dheso bara Allow. Marka wuxuu yihi, ukhriji, orod bax, fajuddii nakhlaki, soo gooso beertaadii, lacallaki an tasadaqii minhu aw tafcalii khayra. Or nabigu bax buu, beerta soo gooso, waxaa laga yaabaa inaad waxun ka sadaqaysato ama khayr aad ku samayso ood khayr ka samaysee, orod hawshaada qabso. Waqiisa calayhi hayruhu baan idhi haddaan nahay muxuu aha Shaaficiyu. Waqiisa calayhi hayruhu, sababkaa nabigu hadduu gabadha u fasaxay, wixii la macnaana waa la mid. Aduu jaamid xarfi oo daahiro meel ku dhegan noqonine, macaanida waa inaad qoraansato haddaysan tuuraynin nusuusta sharciga. Ibnu Daqiiq Cid wuxuu yidhaha macaanida macnaha waa macno daahira, midna waa mid khafi oo daqiiq ah. Labadaa weeye macaanidu. Macnaha daahirkaa naska waa lagu qaydi, waa lagu camimi, waa la tixgelin. Midka khafiga jiddan atibaacu alalfaadi awlaa. Hada huwa sawaab, hada huwa sawaab. Waqiisa bihi hayruhu weye. Marka waxaa la mid ah hadday gabadhaasi beersoo goosadka ay dan noqotay u bannaysan inay baxdo, maxaa la mid ah? Inay raashin soo shiidan karto, inay dhar baaf iyo meel kale qasaalad kale kusoo dhaqan karto, in ay u bixi karto inay qolyo derisa caawiso. Intaasoo dhan waa maxay? Waa danaha khaaska ah Ee gabadha loo fasaxay lishiraa'i tacaamin wa ghaslin, falgin ama dunsoohid. Inaga daduun hadda lama waxeeye, harqaankeeni dheh oo dhinac harqaan xoogo jarac ka soo siisato, ama dhar ka dilaacay harqaan la u geysato, ama foornada xoogo rootaa ka soo qaadato, ama xoogo ugaali ay soo iibsato. Ayib, wanaxwi wixii lamid ahaa de waa maxay? Xaabagurashada ka mid a, in soo xaabagurato, inay shidaalka soo qaadato, way u bannaan tahay. Xadiidkaasaa asal u ah, waqiisa bihi hayruhu. Wakada leylan, habeen bay xataa bixi kartaa, maalin iska daaya. Wakada waxaa u bannaan inay baxdo alkhuruuju leylan ilaa daari jaaratin, ay u baxdo dariskeeda gurigiisa. Jaaratin, gabadha u dariska ah, habeenka way u bixi karta. Gabadhii halkana lagaga dhintay, xoogu cidlay dareemi kartaa, waa isla hadli kartaa inay intay dariska u tagto, la soo sheekaysato, la soo haasaawdo, soo minqaxdo, xooguhu naqaska iska saarto, kadibna markii hoyasho hurdo la gaadho ay soo noqoto, lama diidana wey. Ayib, wakada leylan baa bannaan inay baxdo ilaa daari jaaratin, dariskeeda gurigiisa ay u baxdo, ligaslin, maratolasho ama darin samaysi ama falgin ama dunsoohid ay u baxdo, wa xadiiin, soo sheekays iyo xogo minqax, wa naxwima wixii la mid ah. Wehelsi bay u bixi kartaa iyadoon marana soo liilana soo tolanaynin, sheekana u baxaynin bay xataa wehel u bixi kartaa. Meesha waabaan ku cajisay maanta o dhan baan fadhiyey, bal xoogow aan nafis soo helay u bixi karta, bishart an tarjica wa tabita fii beytiha, iyadoo la qabo in ay soo noqoto markay dantaa yartaa soo dhammayso ay guriga barido. Xadiidkii Mujaahid ibnu Jabr ee mursalkaa baan u daliishanaa. Gabdhihii muslimaadkaa ee shuhadaa Uxud ay ka shahiideen, habeenkii niska hore oo dhan intay guri iskugu tagaan ayay sheekaysan jireen. Markii nis dambe la gaadho, jiifqaad la gaadho, iyo inuu gurigeeda kusoo laaban jirtay. Xay dacfi ku jira asaguna, gabdhihii baa waxay ka dacwoodeen cidlo iyo xoogow inay dareemahayaan, culays dareemahayaan. Markaasa nabigu u yimaade, "Nabi Allow, dhibkaasaan hayste, maxaanu samaynaa?" "Hal guri iskugu tago, wada seexda intiina dumarka ah. Hal guri intaa iskugu tagtaan wada seexda intiina dariska isku dhow." Dacfi baa kaa asagoo ku jira. Marka xadiidka mursalka Mujaahid ibnu Jabr waxaan ku xoojinay xadiid Ibnu Cumar oo mawquuf oo saxiixa oo odhanaya gabadha muctadada waxaa u bannaan in dariskeeda ay u wareegto, inay iyagu isu tagaan oy muddo sheekaystaan, xilliga la gaadho jiifqaad iyo hurdana ay mid walba gurigeedii kusoo noqoto. Marka waa qowlu saxaabiyin taqawaa bimursalin, waxaan leenahay waa socodsiinayna. Ayib, masaladan bay marka u khuduucaysa bishardi an tarjica, iyadoo lala qaba inay soo laabato, wa tabiita, ay barto, fii beytiha, beyt ilcidda weeye hadda waxaa laga hadlaayo. Aharkaas ka Ibni Cumarna musanafeynka Bayhaqi bay soo saaraan, midka Mujaahidna Shaafici baa soo saaray iyo keyrkii, wa min ariiqihi Albayhaqiyu fi Sunan alkubra. Wa tantaqilu, way ka guuri kartaa, min almaskani, gurigii ay ku citirsanaysay, likhawfin, cabsi darteed, min hadmin, dumid ay ka cabsato. Guriga waa guri waayeel ah oo duugoobay ah, qacqacdaasu ku haya, habeen ama kugu soo fakadaa bay leedahay, waa iskaga carari. Gabadha lafeeda lagu khabaari maaye. Aw gharaqin, inay ku maashato, ku hafato, biyihii buusan celinayninba, ama daad baaba soo fakaday, biyaa qaaday dhulkii, guri biyihii difaaci karana ma ah. Aw calaa nafsi, ama nafteeda u cabsatayba. Guri meel cidla ah ku yaallo weeyo, gaangis iyo mooryaan iyo joqoray ka cabsatay iyo subabawar, nimanka dadkii wadnaha cunaha ku dhagaayay, ama lagu soo dhacaabay, aafo weeye meeshani. Faatima binta Qays baana xadiidkeeda baa asal u ah. Markay dhibkaa sheegatay, waa kii nabigu u yidhi wareeg, kadibna la amray inay wareegto calaa kalaamin fii sixati alalfaad. Ayib, qisada asalka xadiidku waa sugan, laakiin meesha la xujaysanayo xoogo muran baa ku jira. Dhib ma laha haddiiba loo baneeyey xaajaadkii yararka ah, kuwanaa ka daran. Waa qiyaas awlawa, qiyaas awlawi awey ama qiyaasu awla wax u taqaaneen. Haddii xaajadeedii danteeda khaaskeed loo fasaxay gabadha inay u baxdo, gurigu inay u cararto iyadoo nafteeda u cabsatay, inay ku hafatay, ku maashooto, ku baktida ka yaabtay, inuu kusoo duma ka yaabtay, maxaa yeele nafta in la badbaadiyo waxaa weeye waa asal. Waxaa kaloo lamid ah culummadu caddeeyeen oon muran lahayn cindanaa gabadhu inay hijroon karto hadday cidatul ugu timaado fii daari xarbin, iyadoo waddan gaala joogta ayaa geeridii ninkeeda loo soo sheegay. Mahjaray u hijrootana way heli kartaa, wayna awoodda, way hijroon, way bixi markaa ayadaa. Ayib, aw ta'adat, waxay ku dhib mudatay matalan biljiraan, dariskii gurigay ku cidda tirsanaysay waa guri deris xun leh, balaayo iyo mooryaan iyo bakti iyo fasaqa la deris ah, way ku rafaatay, kama maseexat, caawa dhan bay miisi garaacayaan, bulaacad iyo bakti bay kusoo daadinayaan. Ayib, Way bixi kartaa, guri kale marka u wareegi kartaa. Aw hum biha aw ta'adaw hum biha, ama ayagaa ku dhimtayba, ayadaa islaam waxay noqotayba imtixaan ah, dariskii baaba ku rafaaday, war yaa naga qabtatan, war wadaadkii qabay seebu u qabay, ayadaa waxay noqotay dadkii mid ka sii daclaysay bay noqotay. Aw amase hum ayagiibaa ta'adaw biha ku dhimutay ayadii adan shadiidan, dhib weyn oon loo dulqadan karin. Maxaa loo qaydayaa? Bini aadam dhib lagama waayo, carab iyo laba dan baa iskugu dhowo, way isqallacaan dadku. Waxaa weeye nin baa laga sheegay saan tolkay midba maalin u dhacayaan tolla-aan joogaabu. Haddaadan dul qaadanin tolla-aan baad noqon oo saaxiib la'aan baad noqon. Bini aadan lagama waayo xoogow isqardoof iyo isku dhac iyo qallaca lagama waayo. Gabadhu in dhibta way leedahay, darisku in dhibta way leeyihiin, laakiin wixii aan laiskugu dulqaadan karin bay ayadna ay ka qaxin, dariskuna ay iska qaxin hayaan. Ayib, aw hum biha adan wallahu tacaala aclam. Xadiidkii Faatima binti Qays baana loo dariishadaayo, riwaayaad ba waxay tilmaamayaan in guriga waxa looga wareejiyeyba ee ahayd qolyihii dumaashiyaalkeedeed baa ka dhib sheegtay, ku rafaaday. Islaan carab dheer beed baa la sheegaa oo riwaayadka qaarkood sheegeen oo carab kulul. Ayib, marka iyaga baa ka eshay, saasaa looga bedelay. Ayib, walow intaqalad hadday ka wareegto, walow intaqalad hadday u guurto, cafwan, ilaa maskanin, guri kale u guurto. Alcibratu fi lintiqaali cindana wa alintiqaalu bilbadan, wa cinda Abi Xaniifata alintiqaalu bilamtica. Waan kala dhaqaaqanay. Intiqaalka waxaa laga eegay cinda Shaaficiya jidhkeeda, ayada gankeeda, iyada ruux ahaanteeda, qudhigeeda laga fiiri. Abu Xaniifana muxuu yidhi? Waxaa laga fiirinaya alaabta. Waanaysayna ogow, Abu Xaniifa asagu waa nin ganacsadu ahaa oo taajir baa. Wuxuu leeyahay ninku markuu guurahayo ma alaabtu hormarsadaa mase isaga guriga sii dhex fadhiista? Hay, bal ka warrama. Idan falintiqaal wuxuu leeyahay waa bilamtica. Shaaficiyaha dee saa laguma karee, Xanafiyada way ka adag, waxay dhaheen way idinka maqan tahay. Xaadir ilmasjid alxaraam baa la yidhi. Xaadir ilmasjid alxaraam waxaa laisku waafaqay inuu yahay ruuxa asagu lafihiisa xaramka jooga ee masjidka jooga. Ka waran haddaan anagu aan xilli joogo, alaabtayda iyo saabaankaydiina ay xaramka yaallaan, ma xaadir ilmasjid alxaraam baahay bay dhaheen Shaaficiyu. Waxay dhaheen maya. Idan waxaa la yidhi Abu Xaniifa waad jaban tahay. Nin bal muxuu ku dhegay qiyaasu mas'alatin calaa mas'ala. Abu Xaniifa asagu waxaa la yidhahda masalaad sheegtay xaggee maxaa u asala? Wuxuu yidhi hadduu ku dhaarto inuusan gurigan degaynin, gurigana alaabtii ay u taallo, maxaa lagu ijmaacay buu yidhi inuu ninkaa gurigii uu degan yahay wayaxnaf isna meel kale. Fuqahadu weliga ha ku degdegin ra'yigooda, ha moodin ra'yi mujarad ah oon mustanad lahayn, oon asal fiirinaynin, oon daliil milicsanaynin, oon macno cuskanayn. Dhalinyaradu hawsha aad bay ugu aafoobaan, aad iskaga ilaali. Ayib, wuxuu ninka ku dhaartay inuusan daartan degaynin, sariirtii dhex dhigta oo furaashka dhex dhigta oo kitaabta geesada oo dharku u yaalo, asaguna xaggaa kore wareeg. Ka warrama, wuu degan yahay guriga kama guuray. Fayaxnatu fayaxnid kana waa lamid. Annagu xaadir masjid xaraam baan gallay. Ayib, oo waxaana waa qiyaasu cibaadatin calaa cibaada. Adugu waxaad aaday masale cibaada, waxaad la aaday mucaamalaad kale iyo aymaan. Aduu almuhim waa furuuc la isku nin walba mustanadkiisu halkaa wey. Walow intaqalat bibadaniha, markaa maadaama cibradu ay tahay badanka, walow intaqalat hadday guurto bibadaniha jidhkeeda ilaa maskanin, guri kale oo kii lagu furay aan ahayn ama geerida ugu timid aan ahayn, biidni zawj, zawjka idankiisana ku guurtay. Cafwan, walow intaqala ilaa maskanin biidni zawj fawajabat alciddatu qabla wusuula ilayhi ictadat fiihi cala annas. Waa masalo cusub, tii hore aan ka soo tagno. Gabadhii baa gurigay deganeyd ee caadiga ahaabay ka guurtay, ku kale u guurtay, waxayna ku guurtay biidni zawj. Ninkaa fasaxo, wuxuu u guur gurigaas, kaa kale tag. Fawajabat alciddatu, ciddadii baa waajibtay oo iyadoo sii socota. Waxaa la yidhi ka guur Islii, waxaad u guurtaa Sodsii. Iyadoo alaabta intay ku guratay gaadhigeeda sii socota oon weli ka bixin Islii, waxaa la yidhi ninkaadii wuuba dhintayba, ninkii soo guurku lahaa qalaf hebel wuuba ku furayba. Maxaa bilaabanaya? Ciddatu alaaq maxay ka bilaabataa? Min aalaaq. Cidd lwafaat min alwafaat. Fawajabat alciddatu, ciddadii baa waajibtay qabla wusuuliha intaysan gaadhin ilayhi ila almaskani, ictada way ku cidda tirsan. Xaggee? Fiihi fi lbeyt الثaani cala annas. Maxaa yeelay idnu zawj baa la hayaa wey. Wayna guurta gabadha, kii hore waa ka kacday.
Asagaana u fasaxay. Marka alcibratu waa maxay? Waa cinda alwujuub, idankii hore iyo asalkii hore, xaawil adaaga dambe la fiirin maayo. Halkaas wey. Wuxuu yihi sheekhu aw bigayri idni cala nas, muxuu jeeda cala nas fi lum weeye, umku ku cadday waa nasu Shaafici, markuu uusan mukharaj ahayn, mustanbadna ahayn ee cad yahayba cala nas laga cabira. Ictada way ku cidadsadaan fiihi fi lbeyt الثaani way cala nas haddaynu qabsanno, aw bigayri idni zawj, aw intaqalad waxay guurtay weeye min maskanin ilaa maskanin bay u guurtay bigayri idni zawj, fafi alawali fatactadu fi alawali, guriga horey ku noqon. Tii horoon ka soo qaado, gabadhii baa guriga ka guurtay, ku kale u guurtay, iyadoon kii kala gaadhin ayaa waxaa loo sheegay geeridii ninka ama furitaankiisii. Waxaan leenahay guuriddan ma lagu fasaxay mise maya? Layma fasixin, laakiin soo barakacay, waa socdaa, guriga labaad baan u socdaa. Waxaan leenahay maya, kii horaad ku noqonaysa, laanna ma tihid idan ma haysatid. Asalkuna wuxuu ahaa inaad gurigii ay kugu timid khabarku ama lagugu furay eed horaan degan inaad ku ciddi tirsato. Fa fi lawali, maxaa yeele cisyaaniha bidaalika naashizo weeye, bixidan bay ku tahay cisyaan. Yaa ku fasaxay? Yaa ku raray? Xageed u socotaa? Haweenka Soomaliya warkaa kaa dhegaysan maayaan, iyagaa iska guura, iyagaa iska degi, aday kuu tala nama nagadis war soo kac baan ku nidhi. Ma socoto Soomaali warkeedu waa taqaan. Wakada sidoo kale tactadu way ciddo tirsan fi lawali, wakada minhaaj. In badan waan soo celiyay, tii hore la socotaa. Maxaa inoo dambeeyey? Waxaa inoo dambeeyey in weli zawjkii idan la'aanta hadday guurto kadibna cidda timaado inay ku ciddo tirsan guriga hore. Tanna waa la mid, wakada tactadu fi lawali wey, guriga hore sidoo kale ku ciddirsan low adina hadduu u fasaxo guuritaanka, uma wajabat alciddatu ay waajibto qabla alkhuruuj, intaysan kicinba, maba dhaqaaqin, waaba joogtaaye, wuxuu u fasaxay inay guurto, ayadoon guurin oon dhaqaaqin weli oo gurguranaysa alaabtii yayba ka dul timid geeridii ama cid talaaqi, halkeeday fadhinaysaa wey, xataa yabluqa alkitaabu ajalah. Idankii marka waxaa baabiciyey idnu shaaric iyo idnu waxaa yimid azawj, asagaa xaq le, marka shaaric idankiisa xaq le wey. Walow adina hadduu u fasaxo fi lintiqaali buu u fasaxay ilaa baladin fakamaskani, waa iska kooban tahay. Haddaad soo martay tafriicii guriga ku saabsanaa, gabadhu guri hadday ku guurto kii kale u guurto, zawjkii idankiisana ay ku guurto, ayadoon kii kale gaadhina cidda qabato, cala nas maxay ku cidirsanaysay? Fi lbeyt athaani. Ayadoo dhexdaa sii marayso hadday ciddadii timaado, guuriddanna aan loo fasixinna fi lawali. Haddii loo fasaxay guuridda ayadoon guriga ka dhaqaaqinna ciddadii timaadana halkii bay degaysaa, dhaqaaqi mayso. Saddexdaas suuraad soo martay, saddexdun baa haddana beledka gelinaysa. Walow adina hadduu u fasaxo fi lintiqaali min baladin ilaa baladin wey. Horaan maxay ahayd? Fi lintiqaali min maskanin ilaa maskan. Huna waa maxay? Min baladin ilaa balad. Nairobi bay deganeed, wuxuu yihi Nairobi way kharash badan tahay gabadh yahay, bal Gaarisa, Dhadhaab, bal xagga xeryaha, beled buu beled ku fasax. Faka maskanin bay la mid tahay xagga xukumka, maskan bay la mid tahay, idankii, idan la'aantii, dhexdaasii socodkii iyo guri fadhigii aad ku soo martay wey. Faka maskanin. Ayib, fi lxukmi ku noqon maayo cala tafsiil saabiq, tafsiilkaad soo hormarteen buu kuula mid yahay. Ayib, aw adina wuxuu u idmay fii safari xajin buu idmay, kadaa cumratin baa la mid ah. Aw adina wuxuu u idmay fii safari xajin, gabadhu inay safar xajido buu ninkeeda u fasaxay, aw tijaaratin ama ganacsi buu u fasaxay, ama xoogo wuxuu u fasaxay hawabedelasho, ama wuxuu u fasaxay dalxiis, ama wuxuu u fasaxay qaraabo booqasho. Waa un safar mubaaxaan u jeednaa. Safar xajin walow naflan cindana, sunnaba Allah waajib shardi maaha, safaru xaj waajiba ama sunno ah, safaru tijaara, aduu safar aan macsiyo ahayn buu ninkeeda u fasaxay. Uma wajabat alciddatu baa waajibtay fi ariiqi, socdaalkii bay ku waajibtay iyadoo sii socota. Falaha arujuucu walmudiyu, falaha arujuuc inay soo noqoto way leedahay oo gurigii ay ka soo safartay ku ciddo tirsato. Walmudiyu fi safarna way leedahay, inay safarka sii wadatoy dhammaysato xajkeedii iyo cumradeedii iyo ganacsigeediina way leedahay. Maxaa yeele litacaarud alxaqayn baan leedahay, labadii xaq baa istacaaruday, Kullu minhumana waa waajib mudayaqa, markaa waa xaq mudayaqa dheh. Mid walbay ku guda jirtaaba, midna hadduu qabtay mid sugahayana ma laha. Mid walba aniga anigu leeyahay, xaq walba aniga. Marka maxaa la sameey? Ama ha noqoto ama hore u socoto wey. Caasiyadna ma ahaynoo idan zooj bay ku socotay. Hadday laakiin ay ka xajku u yahay xajkii waajibka ahaa ama sunnaba ha noqdee, ay ka baqdo inuu xajku dhaafo, tacayana almudiyu, tacayana almudiyu. Marka iyada iska socee. Fain madad, hadday tagto oy wadato oy khiyaarku waxay qaadatay inaysan noqonin bay go'aansatoy hore u socoto. Fain madad, hadday tagto, fi safari ku muxuu ahay madax tiiriso, aqaamad, way nagaan, liqadaa'i xaajatiha, intay danteeda gudanayso. Uma yajibu arujuucu baa waajibaya litacdada albaqiyata fi lmaskani. Waa war fiican, waa war fiican weeye. Waa qodadaha fuqahadu sidii looyarada wax u qoraayaan, sidii looyarada qaanuun qodobaysan oo xarafba xaraf weeye. Ayib, markay gabadhu tagto in intee leeg bay iska maqnaan kartaa? Ma iska tamashliin kartaa? Maya. Xajka bay dhammaysan, durbana way soo noqoto. Tijaaradii, ganacsigii bay alaabtii wareejin, markaaba way soo laabi. Qaraabaday booqan lahayd, hooyay seeta, waxaana hadiye iga hooya, maxaa cidda ay sugaysa, waa in soo ma jirto. Soojkii baa ay soo fasaxay inaan noqdana xaq ma inaan iska joogana, iska madhcaro, madaxa tiiri, iska daa, lama ogolo. Wuxuu ku sheekhu yidhi uma fain madat aqaamat fii safariha liqadaa'i xaajatiha, lianna maa qudira bilxaaja waa maxay? Maa ubiixa lilxaaja yuqadaru biqadarihi. Xaaja loo baneeyey qadrulxaaja ku gaabsanaysa gabadhu. Waxaad dhihi jirteen bay lamidta qaacidadii maa ubiixa lidaruura yuqadaru biqadariha, xaajaduna waa lamid. Idan wixii lagu idmay idanka xadkiisa ma dhaafi kartid. Ayib, uma intaa kadib yajib rujuuc baa waajiba litactada, inay say u ciddato darteed, albaqiyata, wixii ka hadhay ciddadii, fi lmaskani, gurigii hore ay ka soo safartay. Lianna asalkaa sidaa ahaa. Asalku muxuu aha? In guriga ay ku citirsato. Waxaan asalka ooga guurnay caarid yimid, wixii soo dariyey markuu dhammaado waa in asalka loo laabto. Walow kharajat, hadday ka baxdo, walow kharajat, hadday baxdo, cafwan, ilaa hayri daari lma'luufati, gurigu lagu yaqaano guri aan ka ahay, faallaqa, markaasuu asna furitaan ka daba keenay. Wa qaala, wuxuuna yidhi: maa adintu fi lkhuruuji, bixitaanka ooma fasixin, sudiqa biyamiinihi. Tanna waa iska koobantahay. Guri bay deganayd isliin meel kaga yaal. Ayib, gurigii bay ka baxday. Gurigii markay ka baxday, iyadoo guriga ka maqan iyuuba furay ninkii. Markaasay tiri: mar hadday lay furay, kuwa noqon maaye, meelahana iskaga citirsanaya, kaba soo tegay gurigii, anoo suuqa ku jiro, meelaha iska joogo ama qaraaba la jooga baa lay furay, Allah iguma celiye, hooyadan iska ag joogayaa bay. Tii baa la isku hayaa. Walow kharajat ilaa gayri daari alma'luufa, gurigii la isku ogaa, ay almaskuuna alma'luufa almuctaada, inay deganaato, faallaqa, iyadoo ka maqan gurigiibuu furay. Wa qaala, wuxuuna yidhi: maa adintu fi lkhuruuj, inay baxdo oma fasixine, ha ku soo noqoto guriga, ha ku tirsataa meesha ku jirta hadda. Sudiqa biyamiinihi, dhaartiisa loogu rumayn, lianna alasla waa cadamu lidni, daahirkuna isaguu taageerayaa. Ayib, marka waa inay si deg deg u soo laabato si ay ugu ciddo tirsato xaggee? Guriga ay ka baxdeen ma'luufka ahaa. Walow qaala, hadday tidhaahdo: naqaltani, adaa i raray, adaaba guriga iga raroo ka kale i geeyey, oo faqaala, uu yidhaahdo: bal adintu, kuma rarine, waxaan kuu fasaxay, adintu, waxaan u fasaxay, lixaajatin, dan baan ugu fasaxay inay soo danaysato, sudiqa cala almadhab, asagaa loo rumaynaya. Ayib, inay baxdo oo guriga ka dhaqaaqdo waa la isku waafaqsan yahay. Ayadu waxay tihi bixitaankan waa bixitaan naqlo weeye, khuruujkii waa khuruuju nuqlatin. Asna muxuu mee waa khuruuju qadaa'i xaajatin baa la isku haya. Si wuxuu u fasaxay inay soo dana gudato, soo laabato. Ayadna waxay tihi orod tag buu, asagaa bay rarayba. Waa ilasayaa walaa bayinata, kee loo xojin? Sudiqa biyamiini cala almadhab, asagaa loogu rumay cala almadhab. Maxaa yeele lianna asalku waa cadamu naqli, wax ka hor yimaadana ma hayno, sidaas wey. Wabittaali asagaa u ogaal badan baa leeyahay qasadkiisa. Weedhi ka soo baxday wuxuu oga jeeday ya asaga ka og. Adiga weedhaada markaad fasirto, wadaad kalena fasiri, kee fasiri og? Lianna alfaadu ma aha daala bidaatiha, waxay wax ku tustaa daalatun bimuraadi mutakalimi wa qasdihi.
Idan fallafdu waa daalun bilqasdi laa bilafdi watalafudi. Marka asaga aclamu biqasdihi, walaslu cadamu naqli aw nuqlati, labadaasaa taageeraya. Aan iskaga tagno taasi, culays ma laha. Wamanzilu badawiyati wa baytuha min shacarin ka manzili xadariyata, waa iska caddaaya, taa culays ma laha. Gabadh reemiya haddii la furo ama laga dhinto, buulkay deganta iyo heeriyadeedu iyo dhidadeedu waxay oola mid tahay qasriga ay deganayd tii ree magaalka ahayd. Wa manzilu badawiyatin, mid reemiya ah degaankeedu iyo wa beytuha gurigeedu. Manzilku hunaa waxaa weeye degaankii ama daarti weyneyd, beytkuna waa qolkii matalan. Ayib, oo min shacarin dhogor laga sameeyey iyo timo, ka manzili xadariyatin, gabadh ree madani ah oo reer magaala gurigeed buu la tooyahay. Intaad kusoo waa maxay? Midda reer miyigana buulka inay joogtaa waajiba wey. Tansoo inay qasrigaa fadhida waajib ma in ku cidda dhammaysato. Tan reer miyiga waa in didhada iyo buulka heeryadaas aan ka dhex bixin ilaa liqadaa'i xaajatin. Haddii la guuro, way la guuro, ku qasbantay iyada gurigeedu marna waa guura, marna meel buu degaa reer miyi. Ama reer magaalku sar lama fujiyo, sar lama fujiyo. Muxuu ahaa ninkii ree koonfureeda la yidhi maroodi baa kaga hor dhintay buulkiis mudul uu lahaa. Habeenkii buu seexday baa nin reer koonfureed. Marka waagu markuu bari meelahan gosh wuxuu arkay maroodi bakti oo hor yaallaba iridi. Maroodi ma jiid maayo, mudul lama sii maayo, see la yeelaa? Waa runtii hadde mudul miyaa la siibi karaa? Haddii la siiba u dhamaato. Maroodi yaa jiidi kara? Waa in baldoos loo keeno iyo wiish. Marka waxaa weeye gabadhu haddii la guri way in guuri wey, way in guuri. Waida kaana almaskan huna wuxuu u gudbay fii sifaati almaskan buu fasalkan ka hadlaaya, wixii u waajibayey iyo gurigii tilmaamihiisi buu u gudbay sheekhu. Wuxuu yidhi: waidaa kaana almaskanu lahu, gurigu asagoo hadduu u sugnaaday, wayaliiqu biha tacayana maa yajibu cala azawji iyo sifaadkiisii iyo howlihiibuu hadda wadaa. Guriga gabadha ay degi lahayd oo waxay mudanaysay ah, waxay mudanaysaa gabadhaa la furay ama laga dhintay guri ayadoo kale ay ku cidda tirsato ayaa la geynaya. Gabadh royal family ama ina sheekh ah ama inay libaxsan kataabta ah, bul yar oo kijiiji ay ku ciddirsanaysa ma soconayso, lagaa dhegaysan maayo. Kay horaan deganayd iyo ku la mid ah unbaa la geyni. Waidaa kaana almaskanu lahu ay lizawj, gurigu hadduu asagu leeyahay ninkaa wax furay ama ka dhintay, wayaliiqu biha gabadhan u cunamo, tacayana alictidaadu fiihi wey, inuu asaga lagu cidda tirsado ayaa waajib ah, lanna waa beydkii Ilaahay waajib yeelay in lagu tirsado wey. Idan waajibaadka sharciga ah tacyiimintoodu waa iraadat lmukalaf. Iska ogow, haddii luu qoor xore, qoorta Ilaahay ku dira taad ka dhigi aday kugu xidhanta. Qoortan Cabdulaahi ama Geedi ama Cali inaad xorayso waajib ma aha, laakiin markaad xorayso ta'addaa bihi lwaajib baa la yidhahdaa. Horta weligaa yaa ku khaldamay, yata'addaa bihi lwaajib. Gurigan gurigu Ilaahay amray ma aha bidaatihi u amray, laakiin wuxuu Rabbi amray baa ku fulahaya. Ma tahay mise ma aha? Miskiinkan Cabdulaahi ama Cali ah zakadaas si Ilaahay kuma dhihin, laakiin markaad siiso waxaa ku fulahaya waajibkii Ilaahay ku faray. Tacyiinaadka iyo waxyaabaha noocaasa laysat biwaajiba fii anfusiha, wainama yata'addaa biha alwaajib, waajibkaa ku fula. Usuulka lagaga hadla waxba ku mashquulin. Idan gurigaasaa loo baahan yahay kalmuctad. Walaa yasixu, ma asaxahayo baycuhu, gurigaa uu lahaa gabadhan u cunamayey inuu iibiyo oma bannaano, ilaa fii ciddati daati ashhurin fakamusta'jarin. Gurigaa uu gabadha ay ku tirsanayso inta ciddadu ay ka dhammaanaysa lama iibin karo. Maxaa yeele xaqulciddaa ku tacalluqay, xaqulghayrkaa lama gelin karo wey. Ayib, waa goorma? Waa markay gabadha muctada ay tahay daatu aqraa'in aw xamlin. Walaa yasixu baycuhu fii daati aqraa'in aw xamlin baa meesha kugu qadaran. Xaggeed ka fahantay? Isnaad ka fahantay. Ilaa fii ciddati daati ashhurin buu ku yidhi. Oo xaggeed u soconnaa? Farcan wuxuu masaladan waxay looga qiyaas qaataa haddaad daar iibiso, gurigaad nin ka iibiso, waxaa tiri laakiin guriga dheeftiisa ilaa muddo anaa dheefsanaya ilaa muddo. Faidaa baaca daaran wastatnaa manfacataha limuddatin majhuula, beec ma saxaya? Laa yasix, laa yasix. Muddada cayin, waxaa tirahdaa bil, maalmo, wax yaroo 3 beriya muddo sheeg. Tanna tii bay lamid taan leenahay.
Masalada baabul beyca ayay tana la mid tahay, oo markay gabadhu muctado tahay, cidda qur'i ay tirsanayso ama ay tirsanaysa xamli, ciddatulqur'i baa majhuulo ah, way iska dheeraan kartaa, dhiiggii baa isbedeli kara. Saddex dhiig baa la isku ogaaye, dhiiggiiba sanad bay heli kartaa, muddadii baa taagmi karta. Idan waxay noqonaysaa majhuulay muddadii noqonaysa. Xamligii 9 bilood baa la isku ogaaye, afar buu noqon karaa, wuuba ka dari kara lix, toddoba, waynu soo mar. Saasuu ooga reebahaya. Waa daqiiq masaladu. Ayib, ilaa fii ciddati daati ashhurin fayasixu baycuhu. Markaa hadday gabadha ciddada tirsanaysa guriga ku cidda tirsan ay tahay mid bila tirsanaysa oo 3 bilooda, way xadidan tahay, waa muddo macluuma. Waa adoo yidhi daarta waan kaa iibiyey, muddo 3 biloodan kiradeeda anaa qaadanaya, ama muddo 3 bilooda islaam baan aroos ku ahaye, intaan bibilaha ka baxay waad ii kaadinaysa, muddo cayiman baad qabsatay. Markaa beec waa asaxaya. Waa kii Jaabir nabigu ku yidhi ritiga waa kaa iibiyey, laakiin bishard inaan ku tago Madiino, wastatnaa xumlaanahu. Ayib, faka musta'jarin buu la mid yahay, guri la kiraystay buu la mid yahay. Waynu soo maray baab lijaara baanu ku soo maray. Ayib, khilaaf mutaqadima ku jiray wal waa maxay wasawaab inuu asaxaya guri aad kiraysay oo nin ka kiraystay oo kii mustajirka kiraystay oo ku jiro, adigii maaligaa ma iibsan kartaa baynu soo maray, soo maynu soo marin. Sawaabkuna wuxuu ahaa inuu beec uu asaxaayo. Ayib, mustajirkii horena xaqiisa uu ka oofsanay, intuu ka oofsan loo daynay. Tanna waa la mid ya listiga wey. Sheekh Axmed hadda reer magaal buu noqdaa, howlaha listiga uu kala tuuraya, khayr wey, dhag wey Sheekh Axmed. Almuhim, gabadha intaa kaftan wey. Gabadha muctadada ah maxay laga soo qaaday? Inay tahay mustajiro guriga kiraysatay baa laga soo qaaday, maaligiina kii guriga iibsaday baa laga soo qaaday. Hadday laakiin dhiig tirsanayso ama uur tirsanayso waa mudda majhuula, hadday laakiin bila tirsanayso waa mudda macluuma, bicna waa asaxaya. Waa in isfahanaan umaynaya, aan ka tago. Waqiila waxaa leeyahay baycuhu baycu beyt alcidda baatilun weeye. Qiila isagu wuxuu leeyahay gabadha guriga ku cidda tirsanaysa lama iibin karo, maaligu ma iibin karo, biciisuna waa baatil buu taagan yahay isagu. Maxaa yeele waxaa dhici karta muddadii dhexdeeda inay gabadha ku dhimato, kadibna manfacadu ay u laabato baayici ay u laabato. Halkaasuu ka ixtiraasaya qiilku. Wuxuu leeyahay gabadhii guriga ku cidirsataa la rabay 4 bilood iyo 10 habeen, baayici baa gurigii, maaligii baaba gurigii iibiyey oo zawjka matalan waaridka, cafwan, ama waaridka ah. Hadday mutaalaqa tahayna zawjkii baa iibiyey. Haddayba caawa lagu soo badoy dhimato, ninkii baayaca maxaa u horgalay? Manfacadii baa u laabanaysa si otomaatiga, xaqii baa durba ka gaabanaya. Marka asagu wuxuu leeyahay waa baatil, waa baatil buu leeyahay. Waa sida asagoo intuu shay waxeeyey manfaca macluuma isna linafsihi bay ka dhigan tahay buu taagan. Aan iskaga soconno. Aw mustacaaran buu ahaa beytku, wuxuu ahaa mustacaaran. Waxaa soo martay idaa kaana almaskanu lahu, hadda lahu ma ahee, guri uu tabalcaara ku deganaa iyo maalis ku deganaa ayuuba islaantu ku cidirsanaysa. Aw mustacaaran buu guri lasoo caariyeystay, lazimatha alciddatu fiihi fi lmustacaar, ciddada in lagu tirsadaa waajiba. Guriga horaba gabadha soo ma deganayn, isagoo mustacaaroo tabalcaar ahaa ciddada ku dhammayso, hadda waa meeshii xaquba kugu qabtay. Maxaa yeelay cumuumka ayaddan ku dheganahay, askinuuhunna min xaythu sakantum, meeshan degana gabadhii alla ibaday waa caariyadan iyo tabalcaarahan, cidda ku cidtirso horaanba waa deganayni, ma hadda markaan ku furay ama lagaa dhintay baad sanka taagaysa, iskaga cidtirsawo. Fain rajaca hadduu ku laabto almuciiru baa gurigu ku laabtay, wuxuu yihi gurigayga siiya, waa xoolaha maladiina la caariya ahayd, walam yarda xaggana kuma qancin biujratin, kirana wuu diiday, nuqilad naqliga haddii marka waa laasimayba. Guri caariyay ku cidirtay gabadha ku bilowday, kadibna muciirka wuxuu yihi hardee weyn badan baa idin sugaya, iska keena xoolaha, guriga iska soo wareejiye. War gabadh baa ciddo bilowday, kira naga qaada. Maya biri, kirana ma rabo, iga baxa guriga. Maxaa ku deeqa in laga baxo? Waxaan leenahay gabadha waa in guri laga sii qaado, guri kale loo kariyo. Nuqilat min beyt alicaara, waa laga sii qaadaya lidaruurati xiinaidin, xaaja bay u bixi jirtaye, daruura meeshan taagan, macnuhu bannaanku yaallaa. Wakada tunqalu bay kada tooray daba taaganta. Wakada tunqalu waa laga raray min musta'jarin inqadad muddatuhu. Waxaa kaloo gabadha laga rarayaa min beytin musta'jar, guri la soo kireeyey oy kile ku deganaydna gabadha waa laga raray. Goorma? Mustajarkaasoo inqadad ay dhammaatay muddatuhu. Guri baa kuu kireysnaa hal sano, kiriisa aad shubtay, gabadhii 2 bilood markuu kirada ka dhiman tahay gurigii sanadkiiyayba ciddo bilowday. Markay 2 bilood dhamaysa ay u dhiman tahay 2 bilood iyo 10 habeen yaa muddadii kirada dhammaatay. Guriga iga baxuu la soo istaagay ninka waraaqa, waqti waa dhammaaday. Gabadh waa rarayna, guriga kala geeyayna. Ayib, inqida ay dhammaatay muddatu lijaara ay dhammaatay, aw laha aw ilmaskanu laha, ama guriga iyadu u sugnaaday, istamarad guriga way sii deganaan, wa talabat alujra. Macnaha la fahmi karo wey, guriga gabadhu ay geerida oogu timid ama lagu furayba guri iyadu ay leedahay, aabbaheed bay ka dhaxashay, xoogow dhaqaalay lahayd, xoolo lagu guursadoo loogu xeshay bay lahayd. Haweenku moogta hadda ma gacan marhnee. Marka gurigii iyadaaba lahaydba, gurigay ku cidda tirsan. Kadib waxay leedahay ninkii, waxay leedahay soo soco, intaan deganahayn ciddada tirsanayo kiraa lagaa rab dee adaa iska leh, soo adiga kuma cidda tirsanayo, isii kiradayda oo gurigaa iska leh, see kudha u qaadan waad ku tirsanaysaa. Ciddada waa xaqaadi, adaa iska leh, gurigan anaa iska leh. Waxaan kaa rabaa islaan ajnabiyada oo gurigan kiraysatay kiradii aad siin lahayd, soo soco wey. Aw laha maskanka iyadaa iskale, istamarat fi lbeyti weye, fi lictidaadi fi lbeyt, wa talabat waxay dalbaysaa alujra, kiray ka codsanaysaa min azawj. Ayib, zawjkay ka codsanaysaa ama waaridki. Ayib, fain kaana maskanu tamiyaan dhammayn karaa baabka mise waad yar daasheen? Ma dhammayn karee, balan masaladan ka dhaco keliya. Fain kaana hunaaka maskanu, hadduu guri jiro, cafwan, fain kaana maskanu nikaax, gurigii la isku qabay hadduu yahay nafiisan, mid qiimo badan, falahu naqlu ilaa laa'iqin biha. Haddaba waa la xisaabtamaya. Ayib, gurigii la isku qabay ee la wada joogay wuxuu ah guri intaasoo daarooda, intaasoo qasri ah, ganjeel weyn leh, dhan walbana lagu raaxaysto ah. Kadib waa la isqordofoo la isfur. Wuxuu dhihi kan ma deganaanaysid, anaa ku aroosgeliye, ku yaroo kiro oo gabdhaha kale degaan baan kaaga raadin, isli iyo sotii kaaga raadinay. Fain kaana maskanu nikaax, guri la isku qabay hadduu yahay nafiisa, mid qiimo badan xagga maraafiqda, qolalka meeshu ku yaallo, qaabku u dhisan yahay, falahu waxaa u bannaan ninkii wax furay ama laga cidditirsanaya annaqlu, gabadha inuu raro, ilaa laa'iqin biha, guri u cunama oo kale oon kan ahayn. Ayib, inuu u raro, maxaa yeelay nafiisku waa hayru waajib. Guriga qaaliga qiimaha badan gabadha inay ku cidirsto waajib ma aha. Mid iyada u cunamo unbaa waajiba. Kana waan ku helin laba qol iyo barsadoodii waa ku raadinhayaa wey, ama qol iyo barso isku xiranoo gudaha musqul ku leh kugu filan. Kan hadda waagaa xaas badan, hadda maxaa tahay? Muطalaqaa tahay wey. Islaam la furay fadhi oma yaal wey, kii furayna fokane miyaa la yidhi. Falahu naqlu ilaa laa'iqin biha aw khasiisan aw kaana maskanu nikaaxi, guriga la isku qabay wuxuu ahaa khasiisan, guri liita, meel kajiiji ah oo masaakiintu degto oo basiibo ah iyo horaan deganaayeen. Markii la furayna wuxuu geyn karaa guri aad u qiimo badan. Falaha waxaa u ahda alimtinaacu, inay diidto taa kan ma sii deganaanayo, waagii hore aan deganaa midkan kajiijiga ninkaygii baa waa kuu dulqaadanaya, hadda xisaab baa taalla, mid fiican igee, way dhihi kartaa. Falaha alimtinaac. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Marxaba. Ya, maxaa tiri Sheekh Axmed? Nafaqa ma laha haddaysan xaamilo ahayn. Nafaqa lama soo sheegin, guri un baan caawa dhan soo haynay. Inagu soo mara guri inay xaq u leedahay oo ku dhegna cumuumka qowluhu tacaala askinuhunna. Waxaan kala qaadnay guriga iyo nafaqada, laba kala baab wey. Nafaqa mala, laakiin guri bay leedahay. Waxa laga hadlayna waa gurigi. Baaraka allah fiik. Way ku cidtirsanayso.
Hadday naagtan carabadaas oo anigana jiroodi.
Ha, si fiican. Hadday marka hore kuu sheegto, ku tirahdo carruurta waan biilayaa, wixii ku baxana waa kaa qaadan doonaa, way kugu leedahay. Hadday curfiga dhaqanku yahay haweeneydu carruurta hadday biisho in ninka ay ka qaadatana, way kugu leedahay. Hadday iyadu sadaqaystana kuguma laha. Curfiga Soomaalid baa la fiirinaya. Dhaqankeenna iyo curfigeenna waa maxay? Inuu naagta beesho. Haweeneydu hadday xoolo leedahay, carruurteeda waxay siisay, wadaadkeeda ku quruxsatay, guriga ku hagaajistay, inay dan dhabato miyaa dhaqan inoo ah mise inooma ah? Dhaqan waxaa inoo ah marka laysku xumaado inay dan dhabato, inta laysku fiican yahan aysan dan dhabanin. Wallahu aclam.